Shaqaalaha ugu da'da weyn adduunka oo weli sida gabar yar uga shaqaysa hudheel cunto. Da'deedu waa 87 sano, una dhalatay waddanka Jabaan. Waa islaan dhexda u xidhatay in ay shaqaysato, iyada oo isu diiday inay isu dhiibto cimriga iyo da'da. Waxa ay ka adag tahay oo ay meel saartaa dhammaanba dalabaadka macaamiisheeda boqolaalka ah, gaar ahaanna kuwa safka dheer u soo gala maqaaxida ay ka shaqayso maalin walba. Baastada iyada ayaa samaysa oo halkan ku diyaarisa, lagamana soo gado wax baasta ah bannaanka. 10 nooc oo maraq ah ayay ka soo tuurtaa, maadaama reer Jabaan ay ku falan yihiin waxa kulul. Noocyo kala duwan oo caleenta cagaaran ah iyo kalluun loo farsameeyey dhowr iyo toban nooc ayaa halkan yaal. Cuntada la yidhaahdo sushiga oo ay dadka reer Jabaan ay caanka ay ku yihiin, kaasi oo ah bariis iyo kalluun cayriin ah iyo caleen la isku laabay ayay samaysaa. Shiilshiilka, isku shushubka iyo isku kariska iyo kale kariska keligeed ayaa lagu aaminaa, kadib markii ay ku fashilmeen gabdho 25 jiro ah, koobkana ay ka qaaday. Abaalmarin sannadeedka waxaa u soo safta rag iyo dumar aad u fara badan. Meelaha uu ka socda tartanka cunto karinta ayaa looga yeeraa. Sidaa oo ay tahay, weligeed ma gelin kaalinta labaad oo waxa ay qaadataa kaalinta koowaad. Madax iyo shacab fara badan ayaa caashiqay cuntadeeda. Qaar ayaa u ballanqaaday mushahar ka badan inta ay qaadato si ay guriga ay uga shaqayso, laakiin waa ay diiday oo waa la soo marsiin kari waayey. Laysiyad ayaa noqonayaa, waxaan dareemayaa sidii aan gurigayga aan ka shaqaynayo oo kale. Hal guri cuntadiisa wakhti yar ayaan uga soo baxayaa, laakiin maqaaxidu waxay igelisaa firfircooni iyo nashaad dheeraad ah. In ka badan 60 sano ayaan u adeegayay dad celcelis ahaan ka badan 700 oo qof maalintii, welina waan ku faraxsanahay in aan ka badan xitaa aan ka adkahay, ayay ugu jawaabtay taajiriin isku dayay in ay ku shukaamiyaan shaqada guryahooda. Keligeed maahee, waxaa ka dhinac shaqaynaya odageedii ay in muddo ah weysada ay isku dhowranayeen. Isaguna madaxa waxa uu ka jaray 80 sannadood. Iyada ayaa ka yara weyn, laakiin laftiisu waa cunto kariye isnacay oo ku hubaysan khibrad shaqo oo gaaraysa 65 sano. Labadooda midna weli ma qaadan ookiyaalaha aragga dhow amaba fog oo wax kasta si fiican ayay u arkaan. Waa dad xoog ah oo aan waxba u ogayn 20 jirka. Dalka Jabaan waa meelaha dadku ay gaaraan cimriga ugu dheer. Waa waddan dadkiisu ay ku nool yihiin cuntada badda ee kala duwan, caleenta iyo weliba midhaha, mana cunaan inta badan hilibka cas ee Afrika sida aadka ah looga cuno, sida geela, ariga iyo lo'da. Sidoo kale ma jecla cabbitaanka qabow. Intaasi oo la isku daray ayaa loo aanaynayaa cimri dherarka iyo firfircoonida reer Jabaan. Soomaaliduna marka ay gaaraan 45 sano, afar da'oodna ay dhalaan, ayay dhabar xanuun ay ka sheegtaan oo meel iska fadhiistaan. Fadhiga laftiisa ayaa dila. Markaas ayaa waxaa ku dhaca xanuunno sida dhiig subagowga, macaanka iyo weliba dhiigkarka. Culimmada cilmi nafsiga ayaa sheega in qofka uu u ekaado sida uu isagu naftiisa uu ka aaminsan yahay. Tusaale ahaan, qof dhallinyaro ah haddii inta uu meel uu iska fadhiista yidhaahdo, "Bes, anigu waan waayeeloobay," waxaa ku dhacaya cimri degdeg ilaa uu noqdo qof waayeelnimo darteed aan waxba qabsan karayn. Taa beddelkeeda, haddii uu qofka 100-ka ku dhowey uu isku arko inuu weli uu shaqayn karayo, waxa uu noqonayaa qof shaqaysan kara oo maalin kasta qaban kara howlaha kala duwan. Waxaa kale oo la sheegaa in shaqada qofku uu ku faraxsan yahay ay qayb ay ka qaadato caafimaadka iyo farxadda qofka, taasi oo sababi karta cimri dheeri iyo waayo badan oo uu sii joogo. Adigu ma garanaysaa qof 80 dhaafay oo weli shaqaynaya, gaar ahaanna haya shaqooyinka gacanta laga qabto? Ma soo gaartay amaba jaar ma noqoteen ayeeyo ama awoowe deriskaaga ah oo weli dhexdu u xiran tahay iyaga oo cimri jooga? Faallada hoose noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.